Ayaa isbahaysi la dagaalamaya argagixisada oo Soomaaliya looga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho ay tani tahay, iyadoo horeba loogu muransanaa jiritaanka argagixisada Soomaaliya marka laga hadlayo qaabka ay dowladda Soomaaliya u dhigayso iyo qaabka dadka Soomaalidu u aaminsan yihiin. Marka argagixisada oo aad weli ku tilmaamaysid niman afka iyo madaxa duubta oo aadan bayaaminin, waa kuway argagixiso?
Argagixisada ayaa qabta inaan la biyaaminoon la arag. Marka ra'yigaas isagaa waxaa iskale argagixisada. Argagixisada waa caddahay. Waxaa lagu yidhi dhulkay miino geliyaan, waxaa lagu yidhi saraakiishay dileen, waxaa lagu yidhi aqoon-yahanadii duubay dileen, waxaa lagu sheegay calaamooyinkooda waayo afduub. Shaksiyaadkana waa la yaqaan. Markaa hor dhicina waa la soo sheegaa shaksiyaadka naftooda. Argagixisadu dagaalay ku jirtaa. Soomaaliyana waxay rabtaa dawlad islaamiya aan kusoo rogaynaa hay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kala iyo Talibaan. Waana la yaqaanin, ismoogeysi karaana ma jiro. Idinka waxaa idinku cad journalistaa daatiin iyo raadiyaasha iyo websiteyada inaad ka cabsanaysiin, maadaama idinku inaad ka cabsanaysiin aada ogtihiin inay jiraan, waa ogtihiin oon been laga sheegay. Yaa geliya miinada? Yaa laaya dadkii aqoon-yahanka ah ee saraakiishii? Waxaa dila waaya adinkuba sheega, idinkoo sheegaa laydinma arko hebelaa dila yidhaah. Dadaan haybtooda la garanaynaa dila ayaa tiraaheen. Marka argixisadu waa jirtaa, nin ismoogeysi karana ma jiro. Waxay furteen maxkamado, afkay duubteen, dadkay dilaan, xabsiyaalay suubsadeen, dadkay tartuurayaan. Waa la yaqaan, nimaan aqaanina ma jiro.
Waa tahay, fikirkiinan ma loo qaadan karaa inuu yahay mid idinka gacan sarreeya oo meelo kale ka yimid marka laga hadlayo barnaamijkan hadda aad ku midoodeen ee la dagaalanka argagixisada?
Fekerkan annagaa iskale, laakiin fekerka iyagu ay haayaan feker la keenay waaye oo sidii beriidka iyo baasada dibadda laga keena oo kale ah. Kan annagaa iskale, waana noo jeedaa inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixiso annagaana la yidhaha. Osama Bin Ladenba waa iscaddeeyey iyo Al-Sawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa, iyo Muscab Al-Sakhraawi waa iscaddeeyeen. Raganimaa la rabaa inay iscaddeeyaan la rabaa. Waxay isu qaraayeen argagixisada, way is yaqaaniin, inay iscaddeeyaan la annaguna waa iscaddeey weynaa.
Marka qaab sidee ayaa uga hortegaysaan isbahaysigiinan argagixisada aad tilmaanteen?
Warba ma jiro, waa lala dirirayaa, dagaalaa loogu hortegaa. Barkay waxaan dagaal aynu yeelayaan ma jiro, war waa diideen.
Waxaad sheegteen in qaraxyada magaalada ka dhacay ee iyaga ka dambeeyeen. Wax caddeyn had u haysaan?
Adigu maxaad ku caddeeyay inaysan lahayn? Mase taqaanaa nin kale? Haddaadan iyagu aysan lahayn, nin kale maad sheegtay. Adigu raadiyaad haysataa, af weyn waxaad haysataa, nin kale website haysataa, adigaba sheeg. Haddayna iyaga ahayn beenaad sheegaysiino, iyaga ma ahe hebel iyo hebel iyo hebel waaye nadhe adigu.
Laakiin mudan Qanyare, argagixiso iyo cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa waxaa la odhan karaa waxay ku dhex nool yihiin khilaafka dowladda u dhexeeya. Marka intii aad la dirir lahaydeen, ma ka habboon tahay inaad marka hore idinka nidaamkiina dowladnimo soo celisaan oo khilaafkiina dhamaystaan?
Warqadda akhriskeeda ku dhaafa. Annaga dawlad kama hadlo waayno, dawlad noo xil saarta shaqadaana ma jirto. Damiirkeenna iyo shacabka Soomaaliya rabitaankiisa oo la aamusiiyey ayaa noo xil saaray, waana qabanaynaa haddaan nabadna.
Goortii maxkamadaha ay bilaabeen oo ay ka howlgaleen ma dhaweyn, maxaa xilligan kusoo beegay ismagacaawgiin?
Xilliga wax kasta maalinay bislaadaan. Waxa waa soo bislaadeen, dadkiyaa u adadkiisa waay. Waa ogtihiin meeqa aqoon-yahanaa lagu dilay, meeqa ajnabiyaa lagu dilay. Waxaad ogtihiin Muqdisho iyo agaarkeeda waxaa saaran phase 5, waxaa la yidhaha zone 5 oo no go in ah. Adduunka dowladihii oo caalamku waa ka carareen. Waddanka intiisa kale waa la caawiyaa, Puntland waa la caawiyaa, Somaliland waa la caawiyaa, meel walba waa la caawiyaa. Kan waxaa loo caawiyaa argagixisada darteed waay. Marka tan ninay qirasho iyo inkiraad ka rabtaa ma jirtaa, waa caddaa warka.
Waa tahay, laakiin waxay yidhahdaan iyaga laf ahaantooda dadka aad tilmaamaysaan in ay xagga aqoonta in kala mid yihiin, hoggaankii ay isu arkaan dad inkaga habboon, dhinacii diintana inkaga hormareen. Marka si aad u takoortaan, saaxada siyaasadda uga saartaan, aad u adeegsataan ereygan argagixiso.
Hoggaanka laysuguma yeero. Iyaga nafteennu annaga waxayna yidhaaheen war lord, waxna kama qabno. Iyaga argagixisaa la dhahaa waana yihiin. Annaga nafteennu qoryaal sidanaa war lordna laku yidhaha. Xaqiiqdi waaye iyagu argagixiso waaye. Sababta waxaa waaye annagu dadka kuma dheelmano mana dilno.